Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, xilli walbo aad ku jirtaan iyo xaaladiinu siday tahayba, Ilaahay idin xifdiyo. Waxaan idin rajaynayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh inta geeridu ka imanayso. Intaa kadib, waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo in yaroo wacyigelin ah, baaritaan aan sameeyey oo dee wax iska waaqiciya oo dadku cid waliba ay garan karto, balse aan isleeyahay weli lama dhihin, baan doonayaa in aan ummadayda Soomaaliya la qaybsado. Taasi waxay tahay, Soomaaliyey, aynu su-aal isweydiino: maxaa keena mar walba in aan daalim aynu wada arkayno oo muuqda oo aan qarsoonayn danteenna guud inaan u ilowno oo aan u hibayno oo aan ku qanacsanaano ama aan ku qaybsanno, isla markaasina aan mid waxqabad ah oo dalka, dadka, diinta intaba u daacad ah oo noo muuqda oo aynu wada arkayno oo aan indhaha ku hayno, waa maxay sababta aan u dhaliilno ee aan u diidno, taasina ay nooga burburisaa dan kasta oo aan leenaha? Maxaan mar walba afka ugu galaa abeeso aan waxba hambaynin, tuug dumarka iibsanaya oo badda iibsanaya iyo qaar ka sii daran? Waa maxay sababta aan mar walba xaqdarrada ugu helino, xaqana uga helino, taasoo aan hubo inaysan intaan sidaa ku soconno weligeed aynan qaran helayn, weligeen aynan isku kalsoonaanayn, weligeen aynan adduunyada la sinmayn, weligeen aynan dad noqonayn, weligeed aynan dowlad noqonayn? Ka rid, ku jaqsi, iska dhici, kan raac, intaas waxba kuma dhismaan, waana qaran burburkii. War waa maxay sababtani? Haddaba caawa aan idiin sheega sababto. Inaan idiin sheega keliya maaha. Wacalaykum assalaam kulligiin walaalayaal, waan idin salaamaya saad u dhantihiin. Caawa aan idiin sheegaya, anigu waxaan la kulmaa kelmado baryahan igu soo noqnoqday, tanay ku lifaaqan tahay, oo ah Daahir Socdaal xaggana mar buu u socdaa, xaggana mar buu u socdaa, hal meel kuma dhegana, hal meel ma taageero. Waa run, waa sax, anaa ka markhaatiya, naclaa ku yaal ninaan isugeyn, balse halka aad wax ka eegaysaan baan sax ahayn. Hal mithaal aan kuu soo qaato. Anigu miihi dadka dabran ee Farmaajo u dabran, mi ihi dadka dabran ee Hawiye u dabran, mi ihi qof muxuu ahaa la maamulo mi ihi, ee waxaan ahay nin ismaamula. Taasina waxay keenaysaa in aan jeclaado dalkayga, aana arko dantiisu meeshay ku jirto, maadaama aan aaminsanahay in aan la ii lahayn layna lahayn oo Ilaahay qaadirka ay keligiis leeyahay, dalkanna uu yahay wixii uu iibey. Shaksiga yimaada dhaliishiisa waan arki karaa, amaantiisana wanaaggiisana waan heli karaa. Jamiila walaal, aad baan ku salaamay. Waxaan rabaa marka, waa xaggee halka boogti nooga taallo aan bogsanayn aan idin sheego. Anigu waad ogtihiin, hadalkaygu ma ahan hadalka nasaqan, hadalka jiljilacsan, hadalka munaafaqadaysan ee la yidhaahdo mudanihii sharafta lahaa ee baddeenii iibiyey, Mudane Shariif. Laba erayo isdiidaysa soo kala noqonaysaan arkaa. Mudanihii sharafta lahaa Ee dumarkii noo shaqo geeyey, diintee fasaxday, dhaqankee fasaxay? Kelmadahaas siday isu geli karaan. Marka waxaan leeyahay oon si toosa u leeyahay, fataalkii dumarkeenna iibiyey, khaa'inkii baddeenna iibiyey, taasoo dadka Soomaaliyeed aysan u baran. Dadka Soomaaliyeed dhegooda aysan u baranoo munaafaqad iyo jiljileec iyo haddii waana waxaan ku jabnay. Ma ihi marka taas ayada uma samaysin, waana u samaysnayn. Anaa isku kari waayey. Haddaan anigu isku kari waayiyo waayo ciddaan ka yeelaya waayo. Haddii aad 1000 jeer faataxa iska daya dad albaqrana igu dhamayso oo adeer miyaa bedeli karaya? Ma bedeli karaye. Wixii muuqdaan sheegaya oo sida ay jiljileecna looma dhinto, adeegna laguma waro. Inaan runta sheego, cidna aanan ka gaban. Ma mariixaanaysni, ma murusadaysni, ma farmaajaysni, ma khayraysni, ma war anigu Soomaali baana. Dalkayga iyo dadkayga waxa u danana waan aqaana. Haweena dan iima ahan, Daaroodna dan iima ahan, Farmaajona dan iima ahan, Khayrna dan iima ahan. Dantayda kii aan ka dhex arko oo macnaheedu uu yahay dadka Soomaaliyeed qofka isu soo jiidaya ee aan dalkan holac iyo balaayo gelinaynin, ee aan dhacaynin, ee aan dumarka iibsanaynin, ee aan badda iibsanaynin, ee aan dadka dhacayn. Hadda Farmaajo kale badna nagama iibin, dhulna nagama boobin. Xasan Vijay Kumaar oo kaleto wax uu hambeeyey ma jiraan. Seen ugu qanacsanaada, si aan ugu qanci karaa jirta oo uu dahab igula naqanaya. Anaa idiin sheegaya marka oo aan leeyahay wow, Xasan Vijay Kumar libaaxsana oo ragsana oo daacadsana oo wanaagsan oo isku garab taagayan idiin sheegaya caawa. Waxa dhibto inaga haysato walaalayaal ee aan meella u gaari la'nahay, ee dowladnimadu ay noogu taagmi la'nahay, ee annagu aan intaa isku khilaafsannahay, saabahayin baan idiin sheegaya. Qof baa Farmaajo isku qabiil yihiin, dhaliishiisa oo dhan baa ka qarsoomaysa. Wax allaala wuxuu dhaliil leeyahay baa ka qarsoon, lama sheegi karo. Qofka sheegaana waa la xoyoobsanaya. Ha waryaa, ma Farmaajoad ka hadashay? Habar xuna waxaad arkaysaa maaragtay adileha gure. Hadda waxaan arkay habar Faadimo Cabdi miyaa la yidhahdaa, ma aqaano anigu hadda wax ma qariyo. Habarkay ku waalan jireen naagaha dumarka war waa aadame Ilaahay abuuray sidoo kale. Waxay la timaadaa inay xisaabteeda leedahay, aakhirana waa ku leedahay, adduunkana waa ku leedahay. Lamana quursado dumarka, dad raggay lamid yihiin. Qof walbana wuxuu la yimaadaa miisaanka loo saaraa, laakiin inaad horta miisaanka taqaano. Waxay soo qaadatay waa Mareexaan. Dumarku qabiilba ma leh, wax u geeyey baanan dumarka aqoon. Dumarka iyo qabyaaladdu waa isu ceeb, waa isu dhaqan xumo, sababtoo ah iyagu waa ka hufan yihiin. Waxa Khayro mas-uulkiisa lasoo xubiyo, madaxa lasoo dhuubay bay profilka ka dhigatay, yacni waa cay. To aan ilmaadeernahay oo iyadana waxay soo qaadatay Farmaajo futada xaras ka tiraya. Cay laguma kala dheereeyo, macnana ma samayse. Waaqicigaa sax ah waxa markay run laga sheegayo cayna ma ahan, xumaanna maaha. Dad xunnimadu hadday lafaha ka gashana waa ayaan daro. Doqonnimadu marka waxay kaga timaadaa, doqonnimadu laba siyood bay u timaadaa. Waxay u timaadaa mid adiga keliya ku baadisay iyo midaad isir ka dhaxasho oo awoowo doqonaa iyo ayeeyo doqonaa oo iska kaa dhalay oo waxaas, ama waad ku abtirsataa ama aday kaa bilaabataa, meel walbay ka bilaaban kartaa. Laakiin waxay u baahan tahay in lala hardamo oo aad aadamaha kusoo noqoto, dariiqa aadamaha inaad kusoo noqoto caqliga leh. Horaan idiin iri, caqliga iyo garashadu waa kala laba. Waa waxaas. Thank you very much, Jamila. Waxaana kala dilayaa waxay tahay waxaas ayaga. Waxaan arkayay hadda galabta nin Mariixaana oo ceeb uma hayo Mariixaan oo dhan, waa shaksiyaad. Waxaan idiin sheegaya, wuxuu rabaa inuu dhaliilo shirkii musharaxiinta noocyada badan iskugu jira. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jijacaynte soo dhawola. Wuxuu rabaa inuu kafal celiyo shirkii musharaxiintii isku jirka ayaa nooc walba lahaa, oo anigu galabta aan ka hadlayo oo aan lahaa waa munaafiqiin la wada garanayo, Nin walba wuxuu geystay waa la garanayaa inta ay ahaayeen. Ninkii dalkan wax u geystana waa la garanayaa, wax u galay ama hawada usoo xoreeyey ama haddii la ku royaha ciidamada usoo dhisay ama qalab saad ogeydeen usoo dhigay. Anigu sheegi maayo, qof walbaa sheegaysa, iyo kii baddiisii iibsaday iyo kii dumarkiisii iibsaday iyo kii dalkiisa boob, waana isku dhex jireen. Wuxuu rabaa marka inuu kafal celiyuu rabaa. Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre uu soo qaatay. Wuxuu yidhi ninkii 2 bilood ka hor ka tegay buuri shaqadan. Horta 2 bilood kama tegine, malaha dee lix baaba kasoo regtay marka saan maran. Wuxuu yidhi ee dadka gumaadayey, ee dadka baabi'inayey, ee xildhibaanada shaararka kala baxayey, ee dhagaxda dhigay Xamar ee marka aan ku leeyahay doqonnimadu waa mid isir laga dhaxal ah. Awowgiibuu ka dhaxlay, aabihii dhalay ama aabihii kala sii dhalay, saan lagu isleeyahay sida Fartaag. Wuxuu u doodayaa marka Farmaajo uu leeyahay dariiqa uu ku socdaana waa saxanya, dowladnimadii uu madaxda ka ahaana way hagaagsan tahay, waana nin la aamini karay, dariiqa ha ku socdo. Bal marka waxaa la yaab leh doqonnimada noocaas ee dhuuxa gashay ama lagu abtirsadaahi. Meesha waxaa la rabaa sidii ay framekaas u gelin lahayd Khayraa dhaqan xumaa oo dowladnimo xumaa oo maamul xumaa iyo Farmaajaa fiicnaa. Hadda waa madaxweynihii iyo mashiinkii dowladnimada dhaqaajinaya. Adigu isgeli inuu xildhibaan yahaan umalaynaya qofkaasi weliba ama soo yacni waa ayaan darro doqonnimada noocaas. Annaguna xaakadiisa iska tufi mayno, oran mayno war waxaan xaakada oo nacallaa kuyaalka waxaan oo kaleeto waxaan yaa dadka dhaafiya oran mayne, waa nala fiican yahay. Xaggay problemka inooga yimaada? Anigu Farmaajo waxaan ka aaminsanahay nin Xasan Vijay Kumar iyo Shariifba ka dhaqan fiicnaa, ka maamul fiicnaa, ka madaxweyne fiicnaa, kaalinta u lahaa oo aan dadka waana caddaynaya. Waa ninaan dadka hantidoodii boodin, waa ninaan baddoodii gadan, waa ninaan Jigjiga waa xor xorriyad uma baahna dhihin, waa ninaan Ilaahay keyrka u sujuuday, mayd u sujuuday, waa ninaan baddii gadan. Waa sababaynaya dalkanaan leeyahay. Haddii la bahdilana waa lay bahdilay, dalkaygana waa la bahdilay, haddii wax loo qabtana waa loo qabtay. Marka wax igu duwi karaa Xasan Vijay Kumar waa un hawiyanimo, waa qabiilayse. Wacalaykum asalaam dhamaantii walaalayaal. Hal wax marka waxaa nagu jira dadkaas xaakada ah ee baba ah ee qabyaaladu ee jaahilka ah, badowda ah, ama waaba u wada samaysanahay aan idhaho. Wacalaykum asalaam Cabdullah. Waxaan rabaa marka haddii aan ma arki kariyo marka dhaliishii Farmaajo ma arki kariyo. Qofka kale ee Xasan Vijay Kumar oon ognahay wuxuu geystay ay isku qabiilka yihiin ma arkayo dhaliishii marka uu lahaa isaguna. Maxay imanaysaa marka? Qoray qoray ku taag. Haddaan anigu Farmaajo dhaliishiisa arki waayo, anigoo Daarood hoo Mareexaan ah, midka Hawiyaha ee Abgaalka ah ee Wacayslaha ahi ma ku waajibaa inuu arko Xasan Vijay Kumar wuxuu samaynayo? Ilahay baan idinku dhaarsheeyey. Walaalfaada baa ku salaamaya. Ma arki kariyaa? May. Waxa dadkii marka daruur baana dhex imanaysaa madow oo mugdi ah iyo legdan. Ninkani adigu kugu qabiiliyaa garab istaag, dhaliishiisuna yaysan kuu muuqan. Dadaan nagu afka inaan nagula jira kaadi maaw yariisow iyo waxaas markaan arko mogta isku luuqad ma nihin. Marka xaggaad bari markaad ka hadasho galbeed ka hadlaya, marka waxaasoo kale waa la isdhaafiya qoladii sida kale loo dhalay. Waxaan rabaa marka war daruurtana dhex taalla ee aan maalin walba isku fahmi la'nahay, ee dowladnimadeenu wixii ammaan lehen aan u ammaani la'nahay, ee aan horta intaynaan wax isla ogolaan, haddaynaan wax isla ogolaan wax unoo dhismi maayaan, waxba noo hagaagi maayaan, adduunyo ma raacan karno, adduunya meel nooma tegi karto. War haddii jinni nin aniga nin la yidhahdo Nageeye Cali Idle hal mathaal yar ardii soo qaaday oo aniga adeerkeeya, adeer igu aadan, yacni waa lafta aan ka dhashay, reerkaan ka dhashay. Marka reer reer la yidhahdo Wuxuu ahaa ninkii ugu foosha xumaa markii foolxuma la sheego gobolladii la dhihi jiray Mudug, la isku dhihi jiray Galguduud iyo Mudug. Nin aad u caqli badanna uu ahaa. Marka keligiisa aabba dhalay waa madi, gabarona lama dhalan, wiilna lama dhalan. Aabbihiina wuxuu ahaa qani, xoolaha miyiga oo dhamaan u dhamaystiran yihiin, 200 oo geel ah, 200 oo lo ah, 5 xeer oo ari ah, dhowr 150 farda ah. Nin Ilaahay u kala xiray buu ahaa aabbihii. Aabbihii wuu guursaday oo wuu guursaday oo wuu guursaday oo Ilahay amarkii Ilahay waxma siin. Maalintii dambe ayuu ugaasyadu waxay leeyihiin wax la yiraahdo iyo islawyadu dhaqan bay leeyihiin, ama garaadada iyo wax lamida waxay leeyihiin, bilaash kuma shaqeeyaan. Dadku waxay moodaan inay ha anagay foolfool, exactly. Ha malaa waa ka tegiyey 120 carruura ninkaasi, isaguna madi buu ahaa, nin xikmad badanna uu ahaa oo ereyo badan qaar laga sameeyey iyo qaar uu sameeyey baa. Cali Iidle la yidhaha aabihii Cali Iidle, magaalada Ceelbar. Wacalaykum assalaam Puntland, waa ku salaamaya, waa idin salaamaya reer Puntland, asalaamu calaykum raxmatullah. Waxaan rabaa marka magaalada Ceelbuur oo berigaa caasimad dhulka u ahayd baa waxaa yimid ugaaskii Dudublaha iyo ugaaskii Murursadaha iyo ugaaskii Cayr, isagoo marka geelka shubaya ninkan Cali Iidlihi Nigeeye dhalay. Waxaa jira marka ugaasyada iyo islawyada iyo garaadada iyo suldaamada ha u qaadanina inay bilaash ku shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan dadka ayaa wax u gooya ay saldanada u hayaan. Dabeetana waxay la sameeyaa sanadkii markii roob la doo ama labadii sano ama saddexdii sano ama shantii sano ayaa loo xoola gooyaa. Marka ugaaska Mursadaha marka marti loo yahay, saddexdoodii baa isu yimid. Ugaaskii Mursadaha dhexduu xirtay, wuxuu yidhi: "Waryaarahe, ugaaska Duduble iyo ninka la yidhahdo ugaaska Cayr xoolo ha loo gooyo." Oo waxaa la yidhahdaa marka yabooh baa la yidhahdaa, kelmadda waxaa la yidhahdaa yabooh. Marka yaboohii baa waxa ayuu wuxuu yidhi ugaaska Mursade: 100 geela oo ugaaska Cayra iyo 100 geela oo ugaaska Dudublaha, Ugaas Faarax, hala keeno Mursadow. Geelii baa marka berigaana dadku waxbay haysteen, waa la yabooha. Marka yaboohii ayaa waxaa dhinaaday 10 farda ah iyo 10 geela. Nin walba wuxuu u qoondeeyey 100 geela iyo 10 farda ah. Ugaaska Dudubla waa qaatay intiisii, kii isagu waa helay naftirkiisii. Kii Cayr oo meesha taagan, ugaaska Cayrna nin aad ugu sharaf weyn oo ahaa dadka meeshaas dadka jooga, oo ugaaska Cayr iyo ugaaska Duduble iyo ugaaska Mursade iyo ugaaska Xawaadle dad isku xiran oo aad isu ixtiraama, sharaf lan hay ahaayeen berigii hore. Dadku waxaan ma ahayn. Ugaaska waa xisheeye marka yaxyax baa ku dhacay, 10 halaad iyo waxaa ka dhiman iyo 10 fardaa. Waayo waryaa Ilaahay wax siiyaa oo ku daray. Waa jeejeestay, waa jeejeestay, waa jeejeestay, waa waayey asagoo xoogaa sidii oo waana ceeb ninka reerkiisa yabahu ka dhex socda markuu wax waayo ugaasa maradaa ka dhacaysa. Markaasuu yiri ugaas Farcadde inuu ahaa iyo inuu ugaas Faarax ahaa ma xasuusto qofku amaha. Waa dabcan waa waxa weeye waa ugaas Farcadde saan is leeyahay. Marka nin aad Soomaalida ugu weyn oo ahaa deegaankaas ah, oo aad u sharaf badan, oo dagaalyahan ah, oo yani waxa oo xigmad badan u ahaa. Marka maradii ka dhacday isla markaasuu hadlay, wuxuu yidhi: "War ilma adeerayaalow, awowgay aabbahay dhalay Abtidoon Geedimaar ayaa meesha taagan oo anaga waxaan ka leenahay reer ugaas iyo reer islaw. Hoggaanka koowaad waa ugaasyada, waa ugaaska qaybta isagoo islawgu sida hadda Abgaal oo kaleta imaamku uu u yahay muxuaha number one oo ugaaska uga hooseeyo. Annaga waxaa sarreeya ugaaska islawgaa ku xiga." Dabadeed muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: "Waryaa Ilaahay ka fujiya oo iga fujiya." Dhawaqii wuxuu soo gaaray Cali Idle oo geel shubaya.
Markaasuu soo dhaqaaqa ugaaskii oo yidhi, waryaa Ilaahay ka fujiyaa oo iga fujiya waa ay haysataa, baa meeshii soo istaagay. Markaasuu yidhi, ugaas, maxaa dhiman? Markaasuu yidhi, 10 geela iyo 10 faras baa maqan, baa loo baahanya. Markaasuu yidhi, fardahana 10 kala soo bax, inay ceelka hadday agaarka joogaan ama hadday soo istaagaan, 10 kaba kala bax, 10-ka geelana war aaway, waryaahe, wiilalow adeero u ahaa, oradoo uga soo bixiya ugaaska 10 halaad. Baarqa baa ku jira. Markaasuu yidhi, maya, waa 10 qaalmood. Markaasuu yidhi, orodoo geela uga soo bixiya 10 qaalmood, ugaas ii duceeya. Ugaaska waa fiiriyey, dadku saddex saddex halaad iyo afar afar halaad iyo hal iyo waxbay bixinay, 10 iyo 10 fardaa. Fardaha waxaa dadka oo laba laba iyo hal hal iyo waxbay bixinay. Dhulkana dhul fardood oo ah beriga, geedaha hoostooda wadadaba sidaa leeda har kale ama dixaha ay iska daaqaan dhinac walba, wireless ayagoo ay joogi jireen berigii hore oon qofna lahayn. Wuxuu iri, ii duceeya. Markaasuu yiri, maxaan ugaaskii Dudublaa wuxuu yiri, haye, maxaan kugu duceynaa? Markaasuu soo sakay ugaaskii Mursada, waa shakiya. Marka ii duceeya markuu yiri, shakiyey. Markaasuu xoogaa jees jeestay, waayo wuxuu sii qiyaasay wuxuu dhihi doono. Ugaaska Cayra asaguna yidhi, waa kuu ducaynaynaa. Waaya, waa ku ducaynaynaa. Ugaaska Mursada inuu sii dhibsaday baa macquulahay kelmaddaas ayada. Markaasuu yidhi, kaaleyaan kuu ducaynay. Awowgay baa taaganoo islawgay asaguna Abtidoonka weyne oo dhulkaas aad looga ixtiraami jiray. Beriga hore ugaasyada islaamyadu ma ahayn qoon dadkan hadda jiroo kale, fardaha looga degi jiray oo meeshay markay magaalada soo galaan oo kahor faraskooda 10 qofoodaa jaraha ku dhigayso oo laga soo deji jiray. Dadka waa la is ixtiraami jiray. Is ixtiraamkii baa naga lumay iyo isqadarintii. Waxaan noo kala saaraynba hadda rag iyo rakalkaal iyo rife, saddexduba waa isku keena. That is why aan u cadilanahay oo dhaqankeenu u lumin. Dabeetana markaasuu yidhi ugaas Cali Iidla hadlay. Marka wuxuu yidhi ugaas maya, ugaaskii Cayraa yidhi, maxaan kugu ducaynaa? Markaasuu yidhi, waxaad ugaas intuu kii Mursada xaggii soo fiirshay, waad og tahay oo waxaan guursaday sagaal dumar oon intaa ka xoola bixiyey, mid wax ii dhashana ma jirto oo waxba iigama harin. Maanta 70 jir baana, waxa awlaadana ma hayo. Bil baan hadda gabar qabaa oo la ii dhisay oo aan dhisay oon guursaday. War iigu duceeyay in Ilaahay daa iga siiyo. Ugaaskii Mursada waa jeejeestay, xaggu u jeestay, xaggu u jeestay. Wuxuu yiri, gacantuu inta sidaa yiri buu wuxuu la soo aaday ugaaskii Cayr. Markaasuu yiri, war igu tuf. Wax ujeysan yahaa moogtahay ninkaanuna dee waa ma dhalays baa leeyahay, wax ma dhalay. Kii Duduloodka, war igu tuf. Awowgay Abtidoonoo dhab taagnaa meeshuu yiri, war Abtidoon, wallahi sin maanta kaa teginayo, bilah tala igu tuf, ku tuf maanta waxaad alla wacd rasuul. Meel waxay taagan tahay talabeele. Markaasuu inta uu tufuu gacanta ka qabtay. Markaasuu yiri, waxaad yeeshaa, waxaad tidhahdaa waa inta su'aala naga aqbalaa. Nageeyahan marka isku reer hoosaan nahay. Marka wuxuu rabaa ducada naftirkeeda xataa la qabiilaynaya. Wuxuu yiri, wax nagaado ka rabiyaa. Wuxuu yiri, war waxaad tidhahdaa, Ilaahow nageeye ku sii, nageeye mid nagaada oo yacni dad badan reeba. Wuxuu yiri intuu gacanta markuu ku tufayo, toh, Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay ha aqbalo. Yiri markaasuu inta gacanta ka qabto yiri, war waxaad tidhahdaa, Ilaahay nageeye ha ku siiya dheh. Markaasuu yiri inta fiirsho yiri, Abti Doona waaye. Inta soo dhaqaaqay oo yiri, sii jeeso nagey, waa sii jeestay. Markaasuu yiri, Ilaahayow tuh, isaga yaa raaciyey tuh. Intuu dhabar ka dharbaaxay yiri, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa iga fujisay, waa naga fujisay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa. Ayagu barga horta waxaa lasoo qabsan jiray ugaas abkeyba waa ugaas hebel, waa hebel hebel oo le. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa haddii Ilaahay kuu roon yahay in uu nageeye ku siiyo jinniba firiya jinniba ha dhale. Yani ninkan wax ma dhalina lagu ogyaa mogta. Marka ducaduna inay soo noqoto oo waa lagu guulaysan waayo Waxba lagama faa yani dadku waa ka carari jireen. Dadkii hore ee ugaasada iyo boqortooyinka iyo ahaa dadka duceeya waa ka carari jireen inay ducadii ay duceeyeen lama aqbalin la yidhahdo. Dadkuna xalaal cun bay ahayn. Ninkii ayaa waxaa u calool galay jinniba ha dhalay, wixii dhalayaa ha dhalaanay. Ninkaa waxaa u calool galay wiil la yidhaha Nageeye, Nageeye Cali Iidla. Boqol iyo dhowr iyo labaatan buu ka tegay. Wuxuu dhalay, waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen maalintuu dhimanayay dhowr boqol iyo dhowr Nageeyiba. Marka Nageeye isu yiilay nin madaxu kala baran yahay oo ninka ugu foolxun dhulkaas waa. Markaas dadku waxay oran jireen Nageeye jinni baa dhalay. Macal hadalkiisa, xigmadiisa, qaabka ay tahay, dad nin dadkaanba dhaafsiisan buu ahaa. Maxaan marka uga socdaa? Waxaan uga socdaa, wareelma adeerayaalow, haddii idinku aad u Farmaajo qabiilkiisa kuwa ka dhashay hadday dhaliishiisa u jeedi waayeenoo qaabdaradiisa iyo dhegdhegiisa iyo haddii lay ku ron yahay adigu shaatigan 101 tolo haddii aad u jeedi weyso, midka Xasan Vijay Kumar ee dal iyo dad iyo dumarba iibsaday ee dhalkii ummadda boobay, sow iska kaa dhicin maayo, ku odhan mayo war waxaaga xaaraantaa la tago, meeshaa doonta la mar, wax iga iyo xalaal ah. Haddii adigu aadan indhalahayn aad dhaliishan ugu jeedo, kanu siduu dhaliisha ugu jeedaya ju iyo ja. Hadalkaygana xagga ka keenay? Waxaan ka keenay, war anigu cidna uma xiri, dhaliilaha ii muuqdo oo dhaliilaha baa ii muuqdo oo wixii Xasan Vijay geystana waa arki karaa oo igu qabiila, waxa Farmaajo geysanaya khaldanna waan arki karaa. Dalkana inaan leeyahay baan aaminsan oonan la ii lahayn. Qof dabran oo u dabrantaas inuu aniga dhaliil ii soo jeediyo iyo inuusan ii soo jeedin waa iskugu kaymid, laakiin dadka kale iskugu mid ma ahan. Markaad adigu Farmaajo dhinaca saarto, kan kalena Xasan Vijay Kumaar oo dhinaca saaraya, xaqna waa u leeyahy. Maxaa ka soo baxaya marka xaqa? Waxaa ka soo baxaya inaynan weligeen wax yeelan, inaynan weligeen waxba isula yeelan. Haddii aanan dhaliilba arki karinoo daah naga fuulayo oo Farmaajo qaladka ou galo haddaan ka hadla aan dambiile ahay oo aanan dhaliilihiisa u jeedi karin, Xasan Vijay Kumaar aanan u jeedi karin dhaliilihiisa ee kuwa Farmaajo oona jeedo, sidey? Waxaanina waa wax la wada leeyahay, waxaanina waa wax la wada leeyahay. Xaggeen gaari karaa? Goormaan guulaysan karaa? Goormaan dal dhisan karnaa? Madaxweynuhu abtirsiyuu leeyahy. Ma ahan title iyo shaqo profession oo qofku qabta nooma eh, waa noo shaqo qabiil. Maxaa imanaya marka? Legdan idinkoo reer hebel ah waa inaad meeshaan qabsataan. Nin adinka ah oo reerkiina waa inuu meeshaan qabsado, sababta oo ah madaxweynihii baa la reer hebelaynaya. Waa tan lagu difaacayo dhaliisha. Waxay ahayd in qofka ugu horeeya ugu sokeeyahi uu arka marka ugu horeysa, ummadana u fidiyo oo yidhahda war khaa'in yahow dadka ka daa. Kuwa kale ee aan ku qabiilka ahayn Xasan Vijay Kumar ma raaci lahayn, ma raaci lahayn oo wallaahi ah. Jamiilo, Farmaajo qaladoo wadaa iyo khalad ma gelin kama wado. Dhaliilihiisa haddii aan loo jeedi karin oo aan laga hadli karin, sow mushkilad maaha? Waxaan ku idhi ka soo qaad caawa waxaan daawanayay nin Mariixaan ah oo xildhibaan iyo in wax ahaabaan u malaynayaa. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarihii 2da sano 2da bilood ka hor shaqadan ka tegay oo tuugga ahay oo qaa'inka ahay oo dadka laayay oo dhagaxyada dhigay baa hadda wuxuu leeyahay doorashaan rabnaa. Waxaa la rabaa sida laysu gelinsiin lahayo labadaa laysu qabadsiin lahaa. Farmaajo waa xukuumaddan uu ku faanayo mushiinkii dhaqaajinayay Khayr. Khayraan aadaya, Farmaajona uma jeedo. Dhaliishu marka labadooda may wada qabsato, labadooda Ma wada qabsato. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya Farmaajo ah, Khayre ninka keenay Farmaajo ahaa. Mala socotaa? Marka waa jahli iyo xayawaannimo, waana midana kala dishay. Ma ahan keliya waxaana kala dilayahay kuwaan ma aha oo muxuu ahaa Badar iyo maxaa la yidhaha Beeso ma aha. Jahliga kale lagu badanoo farmaajaysan. Dad waxaa jira gebigooduba dhashay 8-dii February 2017-kii dhashay oo soo yuuban oo dhagax moodo xayawaana oo aadan ma dhali wax firi. Doorashadeena qof iyo cod miyaysan ka fiicnayn 101? Madaxweynuhu miyuusan ahayn kan ugu sarreeya ee dalkan sharciga u ilaalin lahaa? Guddigii doorashooyinka madaxa bannaanay aawo? Yaa noo ilaalin lahaa? Soo suga masme dhaliil uu leeyahay miyaysan ahayn? Markaa yidhahdo, war madaxweyne Farmaajo, waxaad naga lumisay sharcigeenii, niman aan la dagaalamaynay 3 sannadood iyo barbaad noo jebisay, ama Khayre ha ku jiro, ama Jinni ha ku jiro, ama Cali ha ku jiro, nimankii aan danlayda u bixinay ee aan iska dhicinaynay baa tiri waa u foorarsaday iyo waxa la yidhahdo haddii laga kuu roon yahay waa u tanasulay iyo haddii laga kuu roon hooyaa meesha fadhida iyo sheekadaas aniga kama iibsato. Sheekada diligaan u aqaanaa, hooyaa meeshaan fadhida oonu tegayaa iyo 300 iyo qolkaas galaan iri. Markaasay waxay ii soo saareen haddii Alla iidankeeda leeyahay 301. Markaasaan haddana qolkan kala gal, qolal badana asaan haddana qolkan kala gala iri. Markaasaan haddana iri haddii laga kuu roon yahay 101 ii soo saaray. Markaasaan haddana kanaaladii ka soo xiray. Markaasaan haddana u furay. Markaasaan haddana u tanasulay. Tanasulku maxay yihiin? Waxaa lagu tanasuli karaa, maxaa loo tanasuli karaa? Diinta lagama tanasuli karo, dalkana lagama tanasuli karo. Sharcigaas qof iyo cod ahana wuxuu ahaa sharcigii ilaalinayay madax banaanida dalka, sababtoo ah inta la oday wax soo xulayo ee xildhibaan la soo xulayo ee ah lacag haystaana iibsanaya, ninka lacagta haystaa waa Imaaraad. Gun baynu nahay, lagama tanasuli kara. Marka lagama tanasuli karo, gunnimo looma tanasuli karo. Aniga adigu 5 shilin oon isku haysana maha waxaan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay boos yaroon isku haysanay iyo gar yaroon isku haysana maha. Waa dal dhan madax banaanidiisii, xorriyadiisii, horu socodkiisii, rajadiisii, ilaalintiisii 101 ku tashay. Yaa diidi karaa dhaliishaas? Markaad intay kaa qarsoontaa ka waran. See Xasan Vijay Kumar haddii lay ku ron Jigjiga waa xorow yiri, xorriyadna uma baahna, say kan ugu muuqanay waa iska kaa dhicinaya waran iyo gaashaan baa sidatanaadna waa la isku yuraynaya. Marka kow waa in dhaliil waliba kuu muuqataa, kan dadka kuugu sokeeya dhaliishiisa waa inay kuu muuqataa, waa inaadan ku difaacin laakiin aad ku dhaliisho. Xasan Cali Khayre maalintii uu yiri, afkuu ka yiri doorasho qaloocan hala galo, taan way la macno ahayd doorasho loo raalli laga wadaya, waa doorasho qaloocan. Waan ku dhalile, waad maqlayseen. Maxaan idhi? Khayrow, bulaacad baad ka kalluumaysanaysaa. Sooma dhihin anugu? Sooma oran? Waxaa la rabaa inaad xor ahaatoodan dabranayn. Kala saar ninka iyo qabiilka aad isku tihiin iyo danta guuda isaga uu ka danaysanayo, gaarka uga danaysanayo. Adiga yaan lagaa danaysanin. Absolutely. Waxaana kala hayaa ee aan isla aqbali la'nahay waa hadba difaac doqonnimo ku difaacashada. Fiiri, aniga kii Xasan Cali Khayre soo aniga isku qabiili mani. War Xasanow, bulaacad baad ka waa lay bedelay, Mursada waa ii bedeleen. Oo waxa uri ma taqaanin Xasan Cali Khayre bulaacadaa taa. War hadday yidhahdaan who cares, darna ma kala leeya ma oran. Laakiin haddii xataa ay yidhaahdaan iyagaa yidhi, anigu waxaan dhihi lahaa waa idhi bulaacad baad ka kalluumaysanaysaa, sababta oo ah waxani waa xaaraan. Waa gar hadda doorashada meesha taalla ee 101-da waa garab xaaraan oo garab doofaar ah, xalaal ma aha. Waxaa la isku haystaana waxay yihiin, war hilibka doofaarka ama sarartan doofaarkeed sidato kaliga ahaa cunine, weligeenba xalaal maynaan cunine, aan wada cunine. Farmaajo dhexda soo dhig, isaguna sida libaaxu la booda xagga la istaagay, wuxuu rabaa inuu keligii dhuuqo. Waa doorashadan aan ka hadlaya. Maxaan rabay laakiin haddii doorasho qof iyo cod ah tiraday doonaan ha yeelatee laba laba degmo lagu qaban lahaa, dambaanay ka dhex arkaynine, maxaa dhici lahaa?
Waa madaxa banaanaan lahayn, Imaaraadkuna nama wada iibsan karin. Xildhibaan la iibsaday oo madaxweyne la iibsaduu leeyahy, dal la haysto oo la gumaysto dhalaya, meella uma dhaqaaqi karo. Haddana waa 4 sanoo dambe. 4taa sanoo dambe, Ilaahay baan idinku dhaarshay, u fiirso. Guddigii doorashooyinka ee madaxa banaanaa wuxuu nagu yiri 8 bilood, 9 bilood iyo maxay ahayd, 7 bilood may kala ahaayeen baanu ku qaban karaa haddii waxaas la sameeyo. Waa diidnay. Yaa diiday? Annagu maynaan diidine. Xasan Vijay Kumar iyo bandadan iyo Dani Balbalaar iyo haddii lay ku ron yahay wixii waa diideen. Waxaan kuwan Badar iyo Baasna waa diideen, kuwaasna waa diideen, maamul goboleedada oo la adeegsanayo adeega ahaa waxaa Madoobay waaye. Afrikaan yare, walaalkay qaali, aad baan kuu salaamaya. Waxaan rabaa marka Farmaajana 101diisuu dafay iyo hooyaa fadhida alaabta iyada ahayd qolalkii aad guriga qolalka badnaa 301 qolkaasay kasoo baxeen, qolkan kaleeto 105, maxaa la dhahay isheeg, beebabkiyaan kasoo xiray, beebabkiyaan u furay, waa isdiidanahay, waa u tanasulay. Alaabtaasoo dig soo siiyey oo ah janis uu rabay, laakiin aan labaduba danteenna annaga markaan shacab Soomaaliyeed nahay dan nooma ah. Marka waa inaan aragnaa kabacdi aan sii kala xulano. War yaa roon aan dhahno, war makii Ilaahay keyrkii u sujuudayaa roon, mase kaan u sujuuday laakiin wax kale falkii aan dhahno? War makii dumarkii iibsaday baa roon, mase kii maaragtay 101 keenayaa roon? Aan waxaas noocaas haddana sii kala saarno si cadaalada. Laakiin waa in aan dhaliisha aragnaa, wadana qirnaa, oo aadan wixii dulmiya aadan adigu difaacin, si uusan midka kalena dulmigiisa. Ilaan kan Xasan Vijay Kumar taageera dulmiga Farmaajo waa ujeediyaa, dulmiga Farmaajo waa ujeediyaa. Ogow, adigu uma jeedido, waa ka indhalaada. Kan waxay u fasaxaysaa inuu daalimka difaacdo. Haddii Farmaajo sax la yimaadana uusan arkin, uusan u jeedin, waayo adiguba dulmigiisi uma jeedin, adiguba dulmigiisi uma jeedid. Kan Xasan Vijay Kumar taageersan wuxuu u jeediyaa dulmiga Farmaajo iyo haddii lay kuu ron yahay extra dheeri oo wax allaala wuxuu sameeyaba uusanba arkaynba. Wax allaala wixii wanaaga oo uu la yimaado arki maayo, xaq buuna u leeyahay, sababtoo ah adiguba qaladkiisi ma arki kartid. Sidaad u indhalaadahay in lagula indhabeelo xaq baa loo leeyahay. Adigu haddaad indhalaadahay, qofka kale inuu indhabeelo, war yaa u diiday? Yaa u diidi karaa? Haddaad adigu Ilaahay ka bariday inaad indhabeesho, dabeetana qofkan kaleetana uu isaguna indhabeelo, oo yaa ina adeer. Aad baan ku salaamayaa Axmed Yare, walaal, adiga iyo Daahir iyo Bashiir iyo Axmed Ducaale iyo kulligiin. Waa wuxu maaha marka Farmaajo keliya kama wada, Xasan Vijay Kumar keliya. Waxaan u soo qaadanayaa waxay tahay sideennaba in aynan dhaliisha qofka aan isku qabiilnahay aanan u jeedin, dalna aan wadanina isu qabno, oo dalka kuwa dan u wada aan u qabno, oo aan isfooxaarino, oo aan dad ismoodno, oo aan dad isbad. War waxaasu sax maa. Qofka iyo adiguba daalin baa tihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Cabdi Cali, walaal Cabdi Cali Khayre Subato, ra-iisul wasaarahaygii insare. Waxaan rabaa marka waa kaas walaalkiis. Anigu Daahir Socdaal markaan ahay, waxaa ii muuqan karaa wixii Xasan Cali Khayre keenay iyo wixii uu ii dhimay oo dalka uu dhimay. Wixii uu dalka u dhimay waa ii dhimay. War anigu ninkii u bareeraya keligiisa hayaan ahay. War Xasanow, hal kelimad afku ka hadlo wax sharciya oo uu ninkaasi inta soo istaagay uu bedelay ma jirin. Madaxweyne Farmaajo oo is yiri haddii Xasan Cali Khayre kula beretamo waa lagaala wareegayaa meeshan. Dadku damac waa yeeshaa, dadku damac waa yeeshaa, laakiin damac uusan dalka burburin. Kadibna yiri doorashada hayla soo gelin hirig hirig. Anigu waxaan ogaa labada guri buu ogaa anigu, waayo labadaba waa midna waa seedigay, midna waa inaad arkay. Marka dhinacaa eegtaan, Dabeetana kani uu cirka kanina uu is aaminsiiyey oo yiri, war adeer, Farmaajo soo noqon maaye, muu adiga ku sharaxo iyo wix lamida. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Maxamed, isqabqabsigoodaas xagga iga dhig, maaha dooda aynu ku jira. Anigu marka ninka u bareeranahay, markii uu yidhi hal kelmad, uu yidhi, war doorasho maxaa la dhahaa, isheeg, maxay hayto, isheeg, heshiis lagu wada yahay ha la galo, waa garabka doofaarka idin sheegay. Waa in qofka uu dhihi karaa sida odhan karto, waa in uu han leeyahay, waa in uu u bareeri karo, waa inuu dhihi karo. Maxaan idhi? War Xasan Cali Khayrow, bulaacad baad ka kalluumaysanaysaa in adeer ee ka daa. Kelmaddaas waan kaaga horay. Kabacdi waxay rabaan dadka kelmaddaas ay rabaan ha ka dhigaan, laakiin anigu waxaan ahay shaqsi haddii ay isku tol yihiinna inay dalka uusan asiga ahayn fahmi karaa, qaladkiisa u jeedi karaa, daruur madooba aysan ka dhex taagnayn. Doqonnimada aad baan kaaga qaaday, Cabdiraxmaan. War waxaa la rabaa, war waxaa dhaliisha qofku leeyahay aan isla aragno. Haddaad arki weydo, soo maaha, kan kalena arki maayo. Dabeetana waxaa soo baxaya cadaalad xumo, daalimka iyo dadsanka aan lagu kala saari karin iyo aaga kala xirasho noo kala qaad dhaawaca. Haddii adigu aad arki weydo Farmaajo dhaliisheeda, Xasan Vijay Kumaar midka ay isku reerka yihiin dhaliishiisa arki maayo. Waa haddii dhaliili jirto. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan dumar inuu gatay ku tuhmayno, haddii aan dili kuro Ilahay kheyrkii sujuudidiisa, war waxaasoo dhan qofka arki maayo, uma jeedi karo. Adaa ka qarinaya, adiga way ka qarinaysaa, xaqa buuna u leeyahay. Sababta oo ah hadda sharcigan oo qof iyo cod iyo waa u tanasulay iyo qolkan 301-ba iyo midkan kaleto 101-ga ah iyo hooyaan aadaya iyo dilay kure beebabkiiyan ka soo xiray iyo haddana waa u furay iyo dalkii iyo waa tanasulay. Maxaad ka tanasulay? War diinta lagama tanasuli karo, oo dalka lagama tanasuli karo, oo soomaalinimada lagama tanasuli karo. Ninkii waxaasoo dhan ka tanasulay, dalkana ahaa kii sharciga u xajin lahaa, waaqici asagoo awood u leh inuu yidhaahdo sharciga la jebin maayo, sharci dastuuriya oo soo maray baarlamaanka oo anigoo aan saxiixay oo faafin rasmiya la geliyey baa dalkani leeyahay, lamana bedeli karo. Hadduu dhihi lahaa yaa ma beesha caalamka isu waali kartaa? Jamiil walaal, waa ku salaamaya, waa kugu raacsana. 101 waa bulaacad, dariiqeeda in la marayo waa bulaacad. Ninkii sheega waa bulaacaduu ka kalluumaystay. Absolutely, wax aan dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed u qaadan qaadmin baan anugu arkaa, waana la difaaci karay sharcigaas. Ilaahay miyaanan ka cabsanayn? Sharci buu noqday, baarlamaankaasoo meel mariyey, madaxweynayaa saxiixay rasmi, maaragtay, waxaa la geliyey faafin rasmi ah, dastuuriyuu noqday. Kaas lama difaaci karin miya? Jamiil walaal, kaa qaada. Calaykum salaam. War markaasna la difaaci karin, waa la difaaci. Adiga marka umama jeedidba, maba arki kartidba, ma daadan u jeedin Xasan Vijay Kumaaraa gabdha dhoofiyey, maxuu ujeedaa isaga? Yaa ku qasbay? Waxa weeye, ilma adeerayaalow, si aan wax u noqono oo aan meel u istaagno oo aan dad jira u noqono oo aan wax iskugu raacno, dhaliisha midka ah madaxweynaha qabiilaysan dhaliishiisa iyaysan qabyaaladu kaa qarin. Ha isxariifin, ha isfooxaarin. Nin ninka xoog badanu ma jiro, way isku keena dilaysaa, waaqicigay naga luminaysaa, taasi daruur bayna kala dhex dhigaysaa, xaqlihii bay xaqiisii u diidaysaa. Kii waxqabadka ahaa iyo kii qaa'inka ahaabaa labaduba difaac helayaan. Qofba qof qofba yani waxa meesha ka baxaya, war waaqic oo dhan baa inaga tegaya. Waxaan rabaa marka oo aan rabaa oo aan idinkula talinaya, war si aan aadamaha caadiga u noqono, war dhaliisha midka adiga aad isku qabiilka tihiin oo ha kuu muuqato iyaysan kaa qarsoomin. Hadday kaa qarsoontana ha calaacalinoo midka kaleeto isna daalimka adiga kaaga hadduu nin fiican yahay oo meelo ku fiican yahay, meelaha uu ku xumaado haddaad u jeedi weyso, isaguna midkan kaleeto waxaan waxa wanaagsan uu sameeyey kan adiga kuwa qabiilka maba arkayaba, waa ka indhalaanaya. Adaana keenay kan waxaan aad uga jeeday, adigu aad midkan kaleeto dumarka u gatay aad leedahay maba ujeediyaba, because adiga uma jeedi. Maxaa marka imanaya? Cadaalad la'aan. Xasan Vijay Kumara maanta naga vote garayn dhexdeena inta yimaaduu rabaa cod inuu naga helo rabo. Ilaahay baan idinku dhaarshay daya, maxaa keenaya? Because dhinacii kale baa iyaguna Yuu ka rabaa marka? Qabyaaladu ku rabaa. Wuxuu og yahay dad loonsani oo qaladkiisa ku difaacayo inuu haysto og yahay, sababta oo dhinacii kaleeto baa iyaguna sidoo kale oo dadkan kala mid ah. Ilaa haddaba aynu helno waxa la yidhaahdo isu dhimrin iyo faham kala saara shaksigaa isku qabiilka tihiin iyo danta guud iyo dalku, dad noqon mayno, istaagi mayno, difaac baynu iskugu jiraynaa. Qof saxan iyo qof qaldan lama kala yaqaano, yur iyo kir baynu kala taagnaanaynaa. Adna kaagaa kuu fiican, kan kalena kiisaa la fiican. Waxay geystaanuna xisaabtana kuma jiraan, mana qora, mana qormayaan, taariikhna noqon maayaan, meel marna ma noqonayaan, sababta oo ah waaqicii baadan labadiinu waaqic qaadan maysa. Adigu waa diiday, isna inuu diido xaqa u leeyahay. Haddaba hadba ka noo mas-uulka ah dhaliishiisa waa in aan wada qiraayo, meelna inaan ku xiraanin. Wixii qaldan waa inaan isku raacnaa. Kuwa kaleeto ee aan ognahay wixii ay geysteen iyo dunuubtii ay galeenna waa inaan sheegno, waana inaan iska ilaalino inay nagu soo noqdaan. War afcad ilmada reero soo maaha, ha dabranaan. Ilaahay kuma dabrine, ha isdabrin. Dalkaaga ha dabrin, dadnimada ha ka tegin. Maantana waa idinku oran, waa idin iri, war aadamaha, war inta Alla abuuray xayawaanka oo dhan, inta Ilaahay abuuray garashada waa wada leeyihi, laakiin caqli ma wada laha, caqli ma wada laha. Dameeruhu inay iskudaan waa gartaan, lo'du inay haraadan tahay oo biyo u baahan tahay waa garataa. Somaydaan garan. Ha ilaabin waxa aadanuhu uu dheeryahaa waxay tahay caqliga. Garashada waa lo garasho, waa in wuxu ay garan karaan waxa ay rabaan markaas, laakiin isma dhiqi karaan. War si aynu isi dhaqno oo aan caqli u yeelano oo aan maarata caqligeenna aan soo ceshano, Ilaahay nagama qadine, annagaa iska qadinayna intaan caadada foosha xun iyo nacasnimada iska dayno, si aynu wax aan isulan leenahay ay u nabadgalaan, una taabagalaan, una dhaqaaqaan. Difaaca qaladka iyo aragti la-aanta, indhala-aanta, jahliga ah aan iska dayno ee aan waxeena midka xunna aragno, midka fiican aragno. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee Soomaaliyeed, caawa ninka Mareexan ee intuu baraha bulshada soo fadhiistay, waa qabiilkiisa Mareexana, Mareexaan oo dhan kama wado, ninka Mareexaan ee inta qabtay wax la yiraahdo war saxaafadeed, waa dhowr nin, anugu ninkaasaan ka dhegeystay, yiri dowladdii Xasan Khayre ee faashilka ah ee dadka laysay ee dhagaxyada dhigtay ee dadka baabi'isay ee dalkan sidaa u baabi'isay, ra-iisul wasaarihii noocaas ahaabaa doonaya inuu soo noqdo. Markaasuu wuxuu leeyahay dimuqraadiyadan rabnaa buu leeyahay Khayre. Wuxuu leeyahay marka ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa nin inuu soo noqdo u qalma, wax fiicanna qabtay, mushiinkii dowladnimadiisa dhaqaajiyey uu doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusoo gashana wuxuu leeyahay daalin buu ahaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, keligiisna maaha, dad badanaa waxaas la qaba, dad badanaa fikirkaas waa kaaskaan ka hadlayo oo kaleeto. Waxaas bahaahimka ahee xaakada la tufay ahee aan isleeyahay waxaan ku sheegaba ma aqaano. War waxaasi way inagu badan yihiin. Caqligu si uu u shaqeeyo, warba horta wixii isgeli kara, fareemyada isgeli kara horta aan isgelino, waxaan isgeli karina aynu diidno. Waaqica muuqda yaynaan inkirin. Haddii aan inkirnana in kuwa kalena inkiraan yaynaan diidinoo wagagacda aan walba la seexano. Dalka, dadka, danta iyo diinta iyo danta guudbaa dan inoo ah, qof dan ma nooma ahan. Haddaad adigu arag caami ka tahay ood ka indhe xiran tahay ood qof tahay blame ah oo aan arkiba karin wixii ay isku qabiil yihiin qaladka ay galaan, kan waa xaqa uu leeyahay qof kaleetana inuu indhabeel indhabeelkii adiga kaligaa kuu qoray, yaa sharci adiga kaaga dhigay, yaa keen adiga ma keenino. Ogolow. Haddaad ogolaatana ogow, isna loo ogolaado inaynaan weligeen dal yeelanin, inaynaan weligeen dowlad yeelanin, inaynaan weligeen salka u dhigayn oo wallaahi saasaan u waalaanaynaa. Ka rid Jaqsi ka tuuro dhaliil kanaa xun, dabeetana yaa ka faa'iidaya? Munaafaqa iyo qaa'inka iyo dalgadka iyo diingadka iyo dumargadka iyo badgadka baynu u gacan gelaynayo. Waryaa xoog badanay tegi, sababtoo ah caqli waa shaqayn waaye iyo cadaalad oo dhaliilihii waynu arki kari weyne. Jamiilo, imisaad aragtay mursadaho khayracaye lafta uu ka dhasho habar ceena ugu badan dadka cayda? Taas macnaheedu ma samaynayso. Waxaan ka fiirinaynaa imaajka guud, dusha saran ka eegaynaa. Waxa aan sheegayo hadday run yihiin waa in la bedela, haddaysan run ahaynna oo aysan sax ahayn waxaan sheegayaa huna de waa waxaan meeshaba ku jirin oo qof oo maaragtay haddii Ilahay kuu ron yahay waxa aan sheegayaan sax ahaynoo Farmaajo wax qalada ma gelin, qaladkiisa in maaragtay hadduu qalad galna in la arkina saxa anu ma aqaano, saan u qeexa ma aqaano, laakiin waxaan ogahay waa baaris aan sameeyey oo aan soo hubiyey oo waxa dadka isku tagayay. War cadaalad dadku maxay u sameyn la'yihiin? Maxay dalkooda ciddii u dana u daba kici la'yihiin oo ay daalimka uga hor imaan lahayd? Su-aashaasna isweydiiyey, taan soo helana waa tan, waana ku qaldanaan karaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka calaa itaal hadalkaas waxaan kusoo xirayaa oon kusoo gunaanudaya dhaliisha mas-uuliyadda cidda maanta markaas shaqada haysa mas-uulka ah. Dhaliishiisa markaad ka indhala'da ee aadan arki karin, mid soo socda ood dhaliilaysana kama hortegi kartid, xaqna uma lihid, mana dhacayso, mana dhici karayso. Eeg hadda waa haddii dhaliilo timaado, laakiin waa inaan sameeyaa. Hadda ma loo garaabi karaa ninkii yidhi Khayrena tuugu ahaa, Farmaajona nin fiican u ahaa? Dowladdii Khayre uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dowlad xun bay ahayd, nin dhaqan xun buu ahaa. Muxuu ahaa? Farmaajona wuxuu ahaa dahab. See camal xaggeen baaburkaas xagga u socyaa? Ani waa fahmay, ani baaburkaas sida loo dhaqaajin lahay. Aniga wuxuu yiri ninkii, war gorbay dhaga beeshay. Caqliga noocaasa iyo caanaha noocaasa iyo dhuuxa noocaasa iyo dabeecadda noocaasa iyo caqliga iyo fareemka sidaas noocaasa aniga mugo waa fahmi waayey. Waxaanse leeyahay acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Yaa kheeyo, dadka waxaa fiican mataqaana inay xishoodaan, laakiin kaas keliya ma aha waxaan ka wado. Waa dhaliil aynu leenahay, waana dhaliisha keentay mar walba inaan cadaalad xumada difaacno, in aynu arki weyno qofkii qaldamay iyo qofkii aan qalad gelin. Waa sababta noo keentay in aan dhismi weyno si aan u dhisanno. Hadda fiiri, beeshan Hawiye waxay igu yidhahdaan always, mar walba igu yidhahdaan, anigu waxaan ahay run ahaantii dadka ugu saaxiibka badan ah, dadka ugu saaxiibka badan Soomaalida. Beesha aniga aan ka dhashay Hawiye waxay igu yidhahdaan, warniyow Daahirow, maxaa kugu taagay nimankan aad tolka tihiin ee musharaxiinta ah, sida ina Cabdishakuur, sida Xasan Vijay Kumar, sida Shariif Orama Tahriiba? War nimankana magacyada u bixisay, ina adeerow, maxaa nimanka kugu diray? Waxaa yidhahdaa, warnima adeernimo waxay geysteen baa idinka qarsoon, maxay sameeyeen bay leeyihin. Marka maxay qalad ay galeen? Waxay noqonaysaa marka inaan waa la fariistaa. Markaasa waxaa war inaad war taas uusan geysan, maada inkarayo, ma taas uusan hebel geysan, war ma inaan Cabdishakuuraan taas geysan, war ma Shariif Orama Tahriiban sidaa geysan, war ma waxaan geysan Xasan Vijay Kumar aan arrintaas geysan, war ma waxaan maya horta Xasan Vijay Kumar waxaad leedahay, war adeer gacaliga waa naga tirayaa, waa naga tirayaa, ilaan waxaana dumar rag iibiya de ma reerkaad rabtaa? Hawiye ma dumar ku iibiya? Ilaahay ku qaaday. Ilaan haddii uu nala fiican yahay waa dumar iibis baynu nahay. Waa garaabayaa marka qofkii. Markaasu muxuu leeyahay mataqaanaa, adeerow, iyaguba waxooda waa difaacdaan, waxooda u xun bay difaacdaan. Wallahi inaysan iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan kelmad kale ugu oran, waa runtood.
Waa hee runtood. Daarood ama Isaaqay ku leeyihiin xumahooda iyo kooda ugu liita ee ugu doqonsana kuwan kasii liita ama khaladaadkooda waa difaacdaane. Daahirow, adiga maxaa far dheeriya kaa dhigo nimankan ka rabtaa? Waa gar, waa run, waa sax, way jirtaa. Waxaa ka mid a sida dowladdii Farmaajona dowlad fiicanay ahayd oo Farmaajo ku fiicneed, Khayreyna ku xumeedoo mushiinkiya xumaa. Weligay iyo Allahay qofka inta la soo istaagay meel waana keligiisna waa la badan yaha. Ya alaabalaabta soo qabnaa, Soomaaliya dhanaa qabta. Marka waa isla yaab yaab aan la garanayn waxa lala yaaban yahay. War waa inaan naqaanaa wuxuu maduufaan ba waxaan la yaabanahay, waa inaan aragnaa adduunyan ku nool. Anigu marka waxaan isku dayaa si aan ugu qanciyo in ay gar tahay Daarood iyo Isaaq in ay xumaha haddii ay difaacdaan waa jamaylo, waa dhaqanba Soomaalidu ay leedahay. Qolo iskale hoo gaariya ma jirto, Soomaalidoo dhan baa leh. Warna dhaqanka la yaab kale inaanu bedelnana ay tahay. Anigu marka waxaan isku dayaa dadka Hawiye in aan kelmaddaas iyadoo gar ah haddana aan ka qanciyo. Waxaa idhahdaa, ilma adeerayaal, waa run Daarood inuu difaacanayo dadkiisa xun ama haddii lay kuranayo uu ka indhala yahay qofkiisa xun, la murmi maayo. Moogta dad fiicanay leeyihin iyo dad xunay leeyihin, waxaas baddaasba ma gelaya aniga. Waxaan rabaa qofkan inaad qancido, waxbuu ku keenay. Haddaadan af Soomaaliga aqoonin oo aadan fikir caadiga soo qori karin ama aadan neec la timaado, waxaad aadi xaafadiina yaad aadi. Meeshaan waxaa looga baahaya ama fikir keen ama aamus. Haddii afkaaga uusan awoodi karin inuu xikmad keeno, haddana uusan awood u lahayn inuu aamuso, waxa waaye xaafadii habaryartaa lagu diraya. Saas ula soco qof kasta oo aan af Soomaaliga aqaanin ama dhaqan lahayno. Waxaan rabaa marka mawduuca laga hadlayona yaan la seegin. Waxaan rabaa, waxaan ku yidhahdaa marka ilmaha reer dhegeysta, ka soo qaad Daarood wuxuu difaacanayaa sooma qofkiisa xumaa. Waayahaye ilmaa adeerayaal, ma waxaan ku beratanaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay inaan faanana waa rabnaa oo aan dhahno anagoo Hawiye ah, annagoo raggeedii ah, annagoo dad fiican ah, annagoo Soomaalida ugu fiican, haddana ma waxaan samaynaa haddaad Daarood aad wax ku tuhmaysaan, walaalayaalow, iyaguba waxooda xun waa sameynaa leedihiin, ma xumahan ku beratanaa? Caqliyaa loo baahan yahay. Waxaan ka hadlayno waa dal iyo dad Soomaaliyeed, waa rajo ummad Soomaaliyeed oo hore loo wado. Ma xumahaan ku beratanaaho waxaan nidhaa Daarood boo yeel, adna yeel. Daarood baa gabar kufsaday, adna kufso. Daaroodaa wax bilaqaysta, adiguna bilaqayso. Daaroodaa wax dilay, adiguna dil. Daaroodaa baddi gatay, adiguna gado. War annagayba ceebuhu nagu badan yihin. Kuwiyo dumarka iibsaday annagaa naga dhashan. Haddaynaan diidinna waa ba'aynaa, haddaynaan kuwaas diidin waas raacaynaa anagoo dhan. Ma waxaasaan raacnaa ilmadeer? Wax kale ma yidhahdaan. Ma gefe yar orod mandhow, orod xaafadii hooyada aad naga tag orod. Gob laguma noqdo in gunnimo lagu beretamo. Haddii gunnimo lagu beretamo, maxaa kuu soo baxaya? Haddaad u horeyso oo aad beretanka ku guulaysato, maxaad ku guulaysatay? Isweydii, ii sheega waxaad ku guulaysatay. Waa la beretamay, adaa ugu horreeyey. Waxa lagu beretamayana waxay noqdeen, waxay ahaayeen gunnimay ahaayeen. Marka aad koob ka qaaddo, koobkaad qaadday magacii? Ii sheeg waxaad qaadday, ii sheeg maxaad qaadeen, soo qora. Koobka aad qaadayo waa koobka gunnimada, wax kale maad qaaday.
Marka ma ahan inaan gunnimo ku baratano, haddana aan faano oo aan irahdo annagaa dad ah, annagaa Daarood ka sarrayna, annagaa Isaaq ka sarrayna, annagaa qabiilka number one ah. Haddana maxaan kula baratanay qabiilka? Waxaan kula gunnimaan kula baratay. Thank you very much. Daadirayana saaxiibka qaliga waa ku salaam. Gunnimaad koobkeeda qaadda, maxaad qaaday? Hadda marka aan dhahno gunnimaan ku baratamaynaa, aan caddaysano, waxaan leenahay gunnimadiyaan gobonnimo ula baxnay, wixii dhamaan kala bedelnaynaba. Gunnimadiina waxaan u bixinay gobonnimo, gobonnimadiina waxaan u bixinay gunnimo. Waana marka la rogmad, Ilaahu hana rogin, Ilaahayow hana rogin. Thank you very much daadire. Marka waxaan rabaa aad faantid ee wax lagu faano dadka kula baratan ama adigu keen, oo haddii uu maro wasaq la sito, wariyay ku nijaasayne, ma maro wasaq laha sidataa? Haa, oo meeshay ku geysan dheh. Haddii ay dani iskugu tagto, Ilaahay xoogga uu ku siiye waad ogtahay. War dalkana la iibsan maayo, laakiin adigoo Xasan Vijay Kumaar oo dumarkii iibsanaya iyo kii badda iibsanayay ay ku garba socdaan oo maaragtay haddaan berata, waxa waaye anigu waxaan rabaa in laysku furaha guusha in loo beratamo, oo midka xun dhaliishiisa hadduusan xataa xumayn in dhaliisha laysla arko oo la yidhahdo, war qofkan dhaliishaasuu leeyahay, waxaasuu sameeyey, wixii fiicanaa uu qabtayna laga mahad celiyo oo uu dalka u qabtay. Isaga gurigiisa wuxuu qabta maha, wuxuu dalka iyo dadka iyo diinta ood ka soo qaada hawadii la xoreeyey, waanaad ka mahad celisaa ood qofkaas abaal uga dhigtaa. Ciidamadii la dhisay waa in aad ciidamadii haddii lay ku roya lasoo dhisay, baahi la qabay ahayd loona baahayo dalku baahay, waa inaad ka mahad celisaa. 101 waa inaad cambaaraysaa. Iyo haddii lay ku roya garabkan hilibka doofaarka anaa kaliga cunaya iyo waxaan u tanasulay dalkiin ka tanasulay iyo dalgad iyo badgad iyo diingad iyo doorgad baan u tanasulay iyo waa inaad dhaleecaysa oo tidhaaha waa qaldan yahay, sharcigii uu noo ilaalin waayey, waa inaad aragtaa. Firi, haddaad dhaliilaha xun aragto, kuwa fiicanna aragto, kan kalena waa arkayaa, kiisana waa arkayaa, kaagana waa arkayaa. Ilbaxnimada adduunyada aan ku noolnahay, qaarad ii dhiman, hal qaaradaa ka jirta, Ilaahayna waa geyn doonaa. Dadka ilbaxda ihi waxay waxaweye waa dad awood u leh in ay qofka ay qof iskugu xigaan, hooyadii hadday dhashana dhaliishiisa arki kara, qiri kara oo ku dhawaaqi kara. Thank you very much. Dowladnimada loo istaago. Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo oo aan kusoo xiro, walaalayaal, laba qodob keliya. Qodobka koowaad, qof kastoo Soomaaliya how, horta dowladnimadaada u dhimri. Dowladnimada ha loo dhimriyo, mas-uulka markaa jooga ha loo dhimriyo. Waa dadka guud baan ka hadlayaa ee Soomaaliyeed. Waa in dowladnimada si aan horay ugu dhaqaaqno loo dhimriyo oo aysanna adeegsan dan leey burburka wax ku hesha oo quus ah oo aaminsan yaa ku dooranaya adiga. Waa in aan ka diidnaa wax kasta oo burbur keeni kara, xataa haddii ay tahay intaa Farmaajo ee garabka doofaarka anaa kaliga cunaya ah. Garabka doofaar waxaan u aqaanaa 101-da. Waa inaan dhahnaa absolutely meeshaas waxaa ka iman karaa burbur. Waa in daruurtan aan iska wareejinana hortaalla ee aragti la-aanta ah, ee indha la-aanta ah, ee wax walba maaratay ah, midba mid ha difaacda ah. Ay dhalay mid ha difaaco, doofaar doofaar dhalay mid ha difaacdo, mid dembi yar galay mid ha difaacdo, midka dembiga badan, dembiga yar ee qaladka yar haddaad difaacato, qaladka weynna midaad difaacanaya, isla markaasna qaladkan yar wanaaggii kale la jiray ee kan adiga isxigtaanad qaladkiisa yar difaacday, abow kan uma jeedaya, wuxuu ujeediyaa qaladkaas yaraa qalad weyn u ah, wax wanaagsan uu sameeyana arkiba maayo. Waxaan rabaa marka aynu wixii dhaliil ah ee ama dowlad ah ama mucaarad maba lihine, waxaan oo qubqace aan isla dhaliilno, aan isla aragno, yaynaan qof gooni u tuman yeelanin. Anigu ma dabrani, idinkuna dabarka iska fura. Dalka, dadka, diinta iyo ehelada Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo isku aadkeeda waxaa lagu heli karaa in aynu qiri karno dhaliisha Mas'uul yeesho iyo horumarka uu mas'uul dalka iyo dadka gaarsiiyo, danta guud gaarsiiyo. Labada indhood aynu wada saarno, aan qiraal samayno, dabarka iska fura. Aniga hadda waa idiin sheegay, dada ela yaaban xagga uu sameeyo, xagga u guura oo xagga iga celiyey. Ma dabran anigu? Maanaa dabran? Ya Farmaajo aad la jirtaa, Farmaajo la jir, sax iyo khalad wuxuu keeno kula jooga bow. Xasan Cali Khayre daba kaca bow, haddii oo maarata asiga kor iyo hoos buu daba taagnaw. Hawiye naqo oo nin Hawiye oo hawiyenimada difaaca noqo. Maya, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, sax iyo qalad ku difaac. Ilaahay baan ka magan galay. Aad baan walaal kuu salaamayaa, Maxamed Cusmaan. Ilaahay baan ka magan galay, layma laha, Ilaahay baa ileh. Addoon dadban iyo mid toosan midnaba mibi. Waxaa jira addoonta qaar dadban, waxaa jira qaar dadban, kuwa aan ogeyn in la yeeshay, in la yeeshay iyo inaan la yeelan, kuwa aan ogeyn baa jira. Waxaa ka fiicnaan lahayd qofku inuu og yahay in la yeeshay. Wallaahi oo bilah, sababtoo habiyaa ku noqon lahayd. Aniga dabeecadan lahaa jira, waa qayli jiray, fiiriya, waa qayli jiray. Qaadku waa balwad xun. Waxaana ahaa nin aad u carruur jecel. Dadka waxaan ahay carruurta la ciyaara oo inta carruurta sida intaan sida maaragtay sida ilmo kale baan intaan nalka carruurtayda isla dansano baan guriga waxaan gelayaa, sariirta hoosteeda ka soo bax, musqusha u gal, dhuumasho baan guriga kula dheelaya. Markaasaan marmaray daacada iga naqanaya, markaasaan dhidid aniga naftirkeyga. Gabadha markaas waxay war alaabta iga jajabinay jidni kula tegiye, waryaa waryaa, anaa carruurta ka daran Abu mararka qaarkood, wallahi anaa bedin sheegay. Maxaan sameeyaa marka? Jaad baan cunayaa. Dhalinyaradii jaadkana dhalinyarada ku salfataa. Problemku waxa weye waa dadka aad istaqaanaan ee aad mafrashka ka fariisanayso. Maxamed macalimad abgaaloosana waa qabay oo waxay arre iga wad, waxaan arre ii gogli mayso, arre waxaan iga wad, ayaga kusaa dhex cun. Aniga dhib marka gurigayga ma joogi kara, ma joodido banaanka inoo la baxa waay. Mafrishkiyaan ula tagaa dadka dhalinyaradii, waqtigaa marka iga dhacaya, caruurtii baa hortay seexanaysaa. Mar allaala iyo markii aan laba majood ama saddex cunaa, waxaa cirka iyo dhulka iskaga imanaya cabasho naftayda oo aan la dagaalamay. War Daahir Socdaal, waxaad samaynaysid islaw waxaa tahay maaragtay isha inay islaw socdaa doonaa tahay khaladka aad gashay. War markaasaan isguhaadis dad waxaa jira, aniga jaadka marka ku caato caatan ku noqona, qaaraa buu kusii cayilaaba. Waa kuwo aaminsan inay doqmo yihiin oo aysan waxaan iska isdhiibeen. Aniga fekerki iyo wixii aan dhan gurigaan imaanaa. Marka guriga markaan imaada, carruurtii oo seexatay, wallahi inaan been idin sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, waan ilmeyn jiray, ilin baan iska tiri jiray. Jacaylkii ilmaha ay qabaan subaxii oo kaleta ilmuhu soo toosayaan. Markay soo toosaan ay arkaan aab, because aniga ninkaas la ciyaarahaan ahay, la ciyaaraya ilmaha soo jiita. Marka intay iga kor yimaadaan marka bay "Aabo, aabo, waxaan xaggaa jirta?" Markaasaan intaan kasii jeesto ilinaaga imaanaysa. Dayicii aan dayacay fursaddii ay ii heli lahaayeen, ay uga ciyaari lahaayeen. Marka wuxuu waa inay ku gubaan, waa inay hor berigii dambe Ilaahay baa iga joojiyey, Ilaahay baa iga madoobeeyey, Ilaahay baa iga bixiyey. Waxaan halkan uga socday maxay yihiin? Wareedhe, kuwaan ku bararay ee jaadka ku cayilayahay abowe iska maaragtay aan xanuunka uusan ku hayn, kaasaa imbeeshe labadeena kaasaa la qaatayo, maskaxdiisina waali maayo oo isaga iscanaanin maayo, isagoo iscanaanin maayo, wixiisa waaba iska dhex galay, waaba ku qanacsan yahay oo iska ya. Laakiin problemka wuxuu yahay, haddii marka mid la helo, dadka Soomaaliyeed haddii ay ku qanacsanaan lahaayeen doqonnimadooda, addoonnimadooda, waradeer loo qaateen bay ahayd. Qofku wuxuu soo haystaa Waddani, wuxuu soo haystaa Soomaali fiican, wuxuu soo haystaa inuu saxan yahay, haddana dulmi buu difaacaya. Wuxuu arki leeyahay khaladka qofka uu iska qabiilka yahaye uu galo oo ku difaacaya. Waddanina waa soo haystaa, asaa Waddani aabo ya.
Haddaba si aan saas u noqono, aan qaladkana isla aragno, qaladka yaalifa dowladnimadan qofna lagama laha, waa la wada leeyahay. Mas-uul hadduu qofku yahay, waa mas-uul ummadda Soomaaliyeed. Mas-uul reer maaha. Mas-uul reer waxaa ku baaba'ay ninka la dhihi jira Xiirana, ma xasuusataan? Xiirana Garowa loo diray hadda kahor isagoo ra-iisul wasaaraha. Garow waa la tegay, niman musiibaha helay, 12 qodob iyo 13 waxay ahayn maqan daaroodisimaa lagu soo raray. Xamarow kusoo noqday isagoo daaroodaysan. Ninkii dhan mas-uulka ahaa Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed xilka u hayay. Xamar markuu yimid, haamihii uu sidaa la fiiriyey, waxaa ku jira wada daarood daarood. Nimankaas ujeedka ay kala hayeen waxay ahaayeen inay meesha ka eryadaan hab qabiil ah. Saaxiibka haamihii biyo lagu ogaayey, haamihii oo maran baa la arkay. War haamahan maran waxaa ku jira, war gacanta geliyo. Gacanta markii la geliyey waxaa ku jira waa qabiil qabiil. Waxaa la yidhi, macallin, waxaan ku sheegnaa tan Soomaaliya iska wadalay, orodoo xil Daarood Boosaaso iyo ka doono Garowe. Nimanka kuu soo dhiibay xil Daarood, orodoo xagga ka doono xil kana waa xil Soomaaliyeed, ma qaadi kartid. Waa laga ritay, waa laga dejiyey. Yaa qaatay xilkii? Baandadii soo gelisay Daarood, Daarood soo gelisay aa qaateen. Cabdiweligaas ma ahay, ma xasuusto, mase Cumar Cabdirashiid, I don't remember. Marka waxaad yeeshaan foojignaada. Hadalkayga aan kusoo xiro: haddii xukun yimaado, aan u dhimrino, aan u dejino, aan dhaliisha u yarayno, aan ka hor tagno kuwa kufsanaya. Mudaaharaad wuxuu leeyahay waan naqaanaa. Mudaaharaad dabadii xabadaa ku xigta, xabad kadibna burbur baa ku xiga. Aan diidno, aan kasoo horjeesano, aynu garab istaagno dalka. Iyo ninkii aan arkaynay ee lahaa Kenya waa dowlad saxanoo maaragtay dili kore hagaagsan, Xasan Vijay Kumar waa Shariif oo aan naqaano oo aan ognahay oo 12 afla ah oo diinta marku qaraabtay oo dhaqanka marku qaraabtay oo intaba ku wada fashilmay oo dowladnimada ku fashilmay. Laba wiil oo waardiye ah iyo baabuur ay wataan iyagoo ah ayuu American la hadlay oo Ilaahay ila ogyahay GB-giisa meesha oo joogo waa la ogaa. Dabcan iska xataa waa la dili karaa. Nimankaasoo la hadlay inay ku shaqaystaan ay doonayeen. Dabeetna maxay sameeyeen? Wiilashii yiri orda, afkiisoo ka sheegaya inuu biyo u diray, isagoo ka sheekeynaya inaan American layska celi karin iyo reer galbeed. Waa kii lahaa, waa la ogaa meesha aan ku kala dhumanay. Wiilasha aniga la socday ama waxaan ku yidhi, orodoo ciddaas dabkeedu muuqdo biyo nooga keen. Markaasaan ka dhuuntay. Asiga ma dhehayno, bermaan ka sheegaya. Sidaas ma aynay labadii wiil iyo baabuurkiisaba bam baa lagu dhuftay. Asigaa la watay si aysan u sheegin qisada oo dhanna. Labadii wiil iyo baabuurkoodiiba saasaa lagu gubay. Waxaan ogahay inuu buug cabsan yahay, buugga cagaaran la yidhaahdo, oo nin la yidhaahdo mujrimkii adduunka ugu weynaa ee na soo mara qaaradda Afrika iyo waddamada Carabeed soo mara, Khadaafi, toddobadii nin ee lasoo xifdisiiyo Soomaalida ahayd inuu kamid yahay baan ogahay, oo adinka idinka qarsoon oo madaafiicda dambe iigu jirta ee xilliga doorashada loo dhow yahay, oo aan sheegi doono nin walba iyo dhaqankiisa iyo wuxuu qabta. Buuggaas muxuu sheegayaa? Buuggaas waa buug colaadeed, waa buug uu kula dirirayo wadamada Carabeed oo isaga ka eexday. Soomaaliyana waxay kamid tahay wada Jaamacadda Carabta ku jirtaa. Khadaafi waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ninka ugu cadowsan, mujrim axmaq ah oo aan nixin oo aan naxariisan oo dagaalyahan ah oo hanti haysta buu ahaa. Waa ninkii annaga 77-da ilaa maanta, ilaa burburkaan ku jirno, dadka ka qayb qaatay ee ugu xooga badan buu kamid ahaa ama ugu badnaa. Ninkii naga hiiliyo ahaa, weligiisna burbur nagu wada, jabhadaha isagaa maalgelinaya. Kasoo gudub, awoodda u lahaa maxay ahayd? Waddanka aniga aan joogo, Ingiriiska, jabhadda la yiraahdo IRA ee ay leeyihiin Irishku, awoodda u karsan, wallahi ninka hubka sii u ahaa. Iyo jasiiraddaas aad aragteen ee Yurub ku hareereysan tahay ee xeeran buu soo gaarsiin jiray bambooyin iyo aakeeyo, qaarna Ruushka lagu sameeyo, qaarna dalkiisa lagu sameeyo.
Suu kusoo gaarsiiday kaala sheeg. Isla IRA daa soo gelinaysa lacagta ay ku shaqeeyaan ama dala lagu burburiyo oo dhan isagaa bixinaya. Buuggaas wuxuu ahaa buug markii dambe wadamada Afrikaanka oo leeyay Nelson Mandela buu ka helay garab, waa kii la baxay King of Africa. Buuggaas Shariif dadkii loo yeeray ee meeshaas geeyay toddobadii nin mise lixay ahaayeen, waa lix nin, waa lixdii nin ee loo yeeray oo aan kow, labo, saddex, afar, shan, lix idin dhihi karo buu ka mid ahaa. Buuggaas oo cabsanaa diintiisu, waa nin diin ku dhashay, waa nin diinta yaqaana, laakiin marka balaaya ku qaadanayso, markaad munaafaq naqanayso, marka shaydaan maryaha kaa furto, balaaya kugu dhacee. 12 afbaad yeelanaysaa. Mar waa Al-Shabaab. Aaway carruurteen? Xaggee ka aaway carruurteen? Aaway haddii lay ku rey? Aaway baddeenni? Ma dhadhawey hadda istuurtuurka horaan ku jirnaaye, doorashadaa soo dhawaato. Laakiin waxaan idin leeyahay, qof waliba Soomaaliyo, gabadha Soomaaliyeeday, qof waliba wuxuu galay iyo wuxuu geystay labadaba ha loo cadaalad ha la ahaado. Qofkii faa'iida noo galayna abaalkiisa aan abaal ugu darno si aan gobo ahaano. Qofkii wax noo dhimayna aan iska dhicinno, yuusan nala joogin, yuusan na haysanin, yuusan noo imaanin. Afku sooma cadda. Qof waliba wuxu uu dalka iyo dadka iyo diinta u geystay waa in aan noqonnaa cadaalad aqoonsanay dalka leeyihiin, dadkiisa yihiin, diin islaama leh, dantooduna ay taas ku jirto. Markaasoo keliya ayaynu guulaysan karnaa ee aan qofba qof daalim difaaco, daalimkaaga difaacay leedahay. Dembi yar difaac, dembi weyn difaac bay leedahay. Daruurta indhalay-idu dadka kale indha tirtaa, dalkana waa hoojisaa. Isku taagnaasho iyo kala lulasho, isdhaliilis, jaqusiin, iska dhicin, kala eryasho, doqonkaaga ku faan, anna aan doqonkayga ku faano, wixii fiicnaayay sameeyeen yaynaan arkin, waxaasoo dhan baranaysaa. Marka caqligeenu waxaa leeyahay wake up, Soomaaliya kaca oo caqligeenu ha shaqeeyo, wax isku fala oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqda oo cadaalad noqda. Dowladnimadana ha loo dhimriyo. Wixii burbur keeni karaa ama xabad keeni karaa waa inaan ka dhowrsanaa wax walba. Cabdulqaadir maxaa la yidhahdaa Matobaale, orodoo hooyadaadii dhaqda ahayd iska ag seexan calad ba adiga iyo jiirkii aanta ku weyn adiga ku dhalay ku yaala. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nabad waartay iyo nolol qiimo leh. Soomaalinimadana xajino, wixii xunna aan raacdaysano, indhaha ka dharbaaxa, candhuufku tufa. Waxaad aragtaanoo xun waxaad tirahdaan tuh, naga tagna calla adiga yaaba. Weligiin ha jiljilcina, weligiin waa xun iyo qof xun iyo qof liita ha u jilcina. Qof wanaagsanna go'a iyo hugga uu leeyahay ha la seegina. Waa haddaad rabtaa inaad wax noqotaan. Walaal aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.